Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar si ugu kuurgalo howlaha ka socda iyo adeegyada muhiimka ah ee maamulku u hayo bulshada caasimadda. Qaybaha kala duwan ee xarunta dowladda hoose ayuu ra-iisul wasaare Xamse kormeer ku sameeyey, waxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiintii ku sugnaa, isagoo ku booriyey inay dardargeliyaan adeegyada mudnaanta u leh bulshada caasimadda iyo hirgelinta hanaan ku dhisan maamul wanaag kalsooni gelinaya shacabka mas-uuliyadda loo hayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulan gaar ah la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubnaha kale ee maamulka, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay in mas-uuliyad gaar ah iska saaraan horumarinta magaalada Muqdisho, bilicda iyo sugidda amniga caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ahamiyadda uu xambaarsanaa kulanka ra-iisul wasaare Xamse uu la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib, ra-iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Sarbashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.